Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa Talaado, taariikhduna waa 1da Luulyo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Netanyahu iyo kooxdiisa dhinaca ammaanka oo si weyn uga doodaya qorshe la doonayo in xabad joojin looga hirgeliyo Gaza. Smotrich iyo ninka la yidhaahdo Ben Gvir oo qorshaha si weyn uga hor yimid. Haddaba xaaladda iyo halka ay wax marayaan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Masar iyo dowladaha deriska la ah Israel oo la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo oo ciidankooda tayadiisa la dhimo, sida ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba Cabdifataax Asiisi ma yeeli doona arrinkaa mise waa su-aal taagan. Barnaamijka ayaan warkaa oo muhiima idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa satalaadyada caalamka qaarkood ayaa qaaday sawirro ay ku muujinayaan in markaa dayactir durbaba ay ku bilowday Iiraan goobta nuclearka ugu weyn ee layidhaahdo Fordo oo ka mid ah meelihii Maraykanka uu duqeeyey. Haddaba xaaladda guud iyo sida ay tahay iyo wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wararkaas waxaynu wixii cusub waan idiinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adigoo heli karaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qaybta commentiska iyo fariimaha fariinta ugu horreysa si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.